Xoolihii ummadda saa u gelaysiin buu ka yidhi. Hay, turtuwaaradii oo dhan buu wala jijabiyey, meelihii laba fariisanay xabad yar ku dhufayaan, baalku iska jabayaan bas. Hay, waxaasi wax soconayn weeyaan dee. Haye, waxaan shici oo lacagtii ummadda ma dalka si fiican loo geliyo, loo lagu qurux badneeyo. Marka dadkanna waa exactly waxaan bay ka cabaadayaan. Ninka Canfar garanaya waa ta qasabadihii la hagaajiyey, waa ta jajabeen bay tiri, waa ta cabanaysa hooyooyinka. Bal sidaa u dhacaysiin ummaddii eega, biyo daxalaystay qasabadda waxaa soo mara soo. Brother, ummadda u naxa, lacagtan waxba niima taraysay, aakhirana lama tegeysi, meelna lama tegeysid. Dadkaaga satisfy ka dhig, wax jadiida oo daxalaysanayn oo jajabayn u keena ummadda. They have right to live, these people. Adigana aqalkaaga biyo qabow iyo wax kasta iyo galaaseer dubala oo kii Amerikaanka kuu yaalla, iyakuna waxaa yar bay wax ka sugayaan. Waxaa yar baa weliba dhoobo yar oo isku rakibta u keenaysaa. War waxaan laga xishoodo, war waxaan alla kontaroolayo, inspecteur ay yimaadaan qandaraasada, war shirkadaha waaweyn ee la siinaya waxaa sameynaya alla kontaroolayo. Waa lacagtii ummadda ma, waa l'argent public weeyaan. Ma maxaa uga aaminsantihiin? Waxaagiibu ku raaxaysanaya qala waaweyn ku dhisan hadhow tool, oo adigana qasabadaha jajabana ee hadhow tool calool xanuun iyo xanuun ka wala qaadaysid oo kugu samayn, oo waa in adeerkay oran waa nin khatar, waa nin intelligent, uu iskeenay aqal buu dhistay. Muxuu dhistay? Adigu ku baabiyey, dad dhan buu baabiyey. Mentalité xunoo très dangereux yaa leediin. Ininkii baaba u baahnaynba marmar inaan maaragtay runta isku sheegin, runta isku sheega. Hay, waxaan ma wax loo dhigaa waa waddanoo 48 ans d'indépendance leh. Hay, waxaan anaa samayn karaye, waa dhoobo yaroo dhag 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 oo sidaa yar, waa raqiis, waa goodkoper. Hay, ma raagayso, way jajabay markaa yarba. Hay, marka maxaa faa'iida u ah inuu haddana dib kale u qaato qandaraas oo lacag kale u qaato oo dib kale waxaa u sameeyo? Waxaas dee ma soconaya ma waxaa gelisa waa inay 50 sannadood shaqaysaa hadday u badan tahay, ama in badan waa inay. Dadku waa dad, waa magaalo yar, dadku hay, waa tuulo yar, 50,000 oo qof baa ku nool Ubaq hadday u badan tahay, ama 40,000 inta oo dhan ba waxba ma kharibi karayaan. Laakiin markaa wax raqiisa ka iibisid oo loo fikirin oo adduunku oo qoonsanayn waddankiisiin baa doonaysa noloshoodao dhan baabaane hore u dhidhintaan. Marka waxaa caafadahooga dhigaysiin, ilmaha yarbaa biyaha markuu waxaa ka cabo ku dhiman karaa, iyakaa ku dhimanaya, keliyaha joogsan karaa, biyo daxalaystaa soo maray. Waxaana waxay biyo loogu talagalay inay soo marmaan qasabadahani. Qasabadahani wax kalaa loogu talagalay. Hay, wax kontaroolinayo dowlad sare iyo tii hoosena ma jirto. Wahaye gelin weeyaan, waa laysku raacsan yahay. Waa laba nin oo mirqaansan oo ku cararaya jaad ba qandaraas qaatay oo sidaa ummadda oo ummadda wax u tar laga yiri. War loo duhurkii kowda markay tahayna kiiloogiisa jaadka ku cararaya, kamaba fikirayaanba dadkan mustaqbalkooga iyo caruurahan iyo ilmaha hadhow dhalantoona iyo futurekooga iyo siday u noolaanayeen. Eating only money, heerkaabaa la socdaa. Taasina dalkiinaa ku baabi, shicibkaa ku baabi, dadka hore u dhidhima. Oo adiga arkay maanta dadkeeni, dhalinyarteeni iyakoo 50 gaadhin bay wada dhiman. Imika ayaamahan sida tacsida u socota arkays oo des jeunes, ils ont rien vu la vie. Certains ont ay 70kii baa la dhigay uu kuleeyahay qaar. Haye, kuwii 70kii la dhigay waa 55 sanaa ka dambaysa. 55 ans, c'est pas du jeu. 55 ans waxaa dhigta u daxalaysanaya. Haye, waa inaan tu kaloo jadiida oo 50 kaloo sano sannadood shaqaynaysa oo dadku 10ka sannadood ugu horey satisfy, biyo fiican oo daxalaysan cabayn. Biyihii baa soo noqday. Raggii qandarasada qaadanayay waxay keenayeen qasabado wala fooya oo wala jajabaya oo hore wala daxlaxaysanaya oo wala goodkoper oo Indiya laga soo sameeyey ama Bakistan laga soo sameeyey, afarta dhinac laga laxamadeeyey. Haye, oo wax warshad caan oo la garanayo oo laga daba tagi karayo, laga ashkateyn karayo hadday wax noqdaan oo garantie ku siinayso, versekering loo assurance loo ayaa loo baahan yahay. Haye, nin baa qandaraas ku siinaysa wixii ummadda, nin mirqaansan oo isku kala jawaabay, kiniin ku barjeenayo, Oo 2 kiilo cunayaa leedihiin ummaddaa idile Tajoora qandaraas ku qaato qasabadaha iyo balaayo kaskii il a rien à foutre. Wuu maqan yahaybe, wuu dhiman yahaybe. Oy, nin ingénieur loo dhiiba, dad ingénieur oo fiican oo lacag iyo waxaa ka fikirayno oo dadka mustaqbalkooga ka fikiray. Hay, raggan siday raggan lacag bay u wala waasheen, waxayna u shaqaysan bay u wala waasheen. Waa la boobaa bay maqleen gebigoogo dhanba. Dee waa la boobaa, qasabadahabaa iman, problématique-yadaabaa iman. Haye, haye, biraha daxaliistaa iman. Haye, hay, dadkuna maxay dadku way naga wala dhibanayaan, keliya xanuun bay wala qaadayaan, beer xanuun, balaayaa la wala qaaday. Biyuhu macyaarba muusa, biyuhu waa muhiim, biyo nadiifa weeye, waa inuu biyuhu nadiif noqdaan. Haye, marka dadka aa loo gurmado, dadka bilaa biyaha aa loo gurmado, biyo nadiif aa la siiyo dadka Holholna sidaas leeg. Waxaan leenahay naxariistii aa la badiyo. Raggan shaqada awala dhiibtay Ismaaciil Cumar Geelow waxa weeyaan rag waddanka si fiican ugu shaqeyn karayana maaha. Dadkii daxal, bilaa biyo, bilaa tariig, bilaa isku kala jawaab bay ku dileen. Hay, waddankani badbaadis buu u baahaya, rag shaqayn karaya maa raggii shaqayn karaya soo kici ee tusbaxyada waaweyn u dhiibtay ee macaamuusada 500 maanta ku barjeeya ee waddaniga ahaa ee migtriisadii khatarta haystay, raggii baa waddanka u baahan, waddanku u baahan yahay ee dalka badbaadin karaya. Haye, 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 oo jecel oo waddankoogiya. Haye, maaha raggan qandaraasada noogu dhiibaysid, biro daxalaystay, balaayo daxalaystay. Haye, waa kuwa dadkii reer Tajoorana sidaa u ooyayaan, ree Ubaq.
Ya tabaka tamahimi ikcuba yanam sinamak yanam.
Taha kasbatak neyeqeemi, irok yanti kee gubak yanti, takka dakta leeneh lowitaanamay. Nanu tasaakuna takka 35 sanat yani. Edde badde kakkalena qabiyani. Baggado nakraboriani, nanu kinnaha ta kasbatak manaaquba. Firka taddanek yani.
Balaagay qasabadaabu noo xidhay, qasabadiina sidaa bay u kala jabaysaa bay leedahay, way daxalaystay, ciyaalkii baa shuman qaaday, ciyaalkii baa problématique caloosha ka wala qaaday, way matagayaan. Waa waxaa weeyaan balaag, bal 2025 ba qasabada uga dhigaysaa waxaa biyo soo maray iyo amba wax soo maray, bal ka war walaalayaal. Waa tuugadiyo caadiyo laska wala arkay. Tan ka yaabsan yahin, ani waxaan yaabsan yahay, ma jiraan dad inspecteuro waxa ka daba taga dowladdii hoose oo waxaan war hayo oo u diraya oo waa inay wax jiraan rag ka hortaga inaan laga wala aamuso maahan iska wala aamusno bras croisés. Hay, ma 40 yar 40 kilo waddankiina saa u boobay ee dhacayaba, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah tagin, siday waxba u dhacayeen. Hay, adna waxaa tahay dee complice, complice baan wala nahay gebigeenu dhanba aan ku daawanno. Ba dadka 2025 aan bilaa biyo ka cabaaday, ka war bilaa biyo ee qasbadii baa naga wala jabale, Holhol baa iminka bilaa biyo cabaadaysa. Marka maxaa jira? Maxaana haysta? Hay, 40, 50 kilo weyn marka ugu badan, 55 kilo waxba nagama qaadi kara physiquement. Waa sharcigan baa la respecteynaya. Way daaleen, afkoogii xitaa qalocsamayo problème. Iyakii baa laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah taag. De waa hagaajiya haddaba. Inta yaree nii hadha adduunka ummadda ka farxiya. Holhol baa bilaa biya oo agtiina ah oo 30 kilomitir nii jirta. Ininkuna haraamuus biyaha ku wala cabaysiin iyo Jabuuti dhexdeeda. Soo dadkan dadkiinnii maahan, walaalihiin maahan, soo mas-uul kama tidiin? Maxay bilaa biyo u noqdeen dee? Magaaladu sidee bay bilaa biyo u noqon? Intaasoo kunoo qof baa ku nool. Awe meerkii magaalada? Magaaladu meer ma leh. Inay magaaladu bilaa biyo noqoto, ma inay magaaladu warshad yeelatayd? Xabad warshada ma leh. Weli dadkii aqalo hoosey wala degan yihiin. Madarada ma leh. Hay, in yar bayna noo jirtaa Jabuuti. Jabuuti in yar bay u jirtaa. Holhol, Holhol waa xasuusanaya. Holhol anu dadka tareenka raacayaana si fiican baa Holhol iyo Shabeel iyo Gubatiyo iyo Cali Sabiix iyo dhulka waa dhulkaa mari jiray. Je connais très bien. Haye, maanta xabad biyaa male. Waa 2025 baan joognaa. Waktiguu gaalku xakumayay ayaa biyo iyo dhakhtar fiican lahayd oo dispensaire lahayd oo layska daweynayo, dawadu sidaa u buuxday. Aabbahay baa ka shaqaynaya, Ilaah u naxariistay. Hay, oo Weeca iyo meelo badan oo dhakhtaradu sidaa u buuxeen, dawadu sidaa u buuxday. Hay, maanta maxaa dhacay? Biyihii la cabaya ugu muhiimsanaabaaba jirinbe. Marka Holholaa loo gurmado, dadkaa Holhol inay ooyaan maahan 2025 oo anaguna biyo cabno.
Oon iska raaxaysano oo iyakuna kuleyl iyo biyo la'aan u raacay, waa halis. Dadku désespoir bay noqonayaan, explosif bay noqonayaan, problématique très dangereux ayaa iman kara. Intaan maaragtay 14 juillet u banaanbaxaysiini aan arkayay kuwo badanoo maanta isku kala jawaabo baasaariyaankii joogay. Maxaa naga galay? Dad bay naga dileen, ciyaal bay naga, inaa u tagtiinba maahaynba oo samaysiinba. Afrikaan baa weli tidiin, nationaliste noqda. Ay dadkiinii baa wala bilaa biyaa, inaguna 14 juillet baa isku macaanaynaysiin oo lacaga ku bixinaysiin oo soo dhoofaysiin oo qaar Faransiiska joogaanoo oo fuleera dhigdhig. T'as rien à foutre. Shicibkaagii baa kuleyl 47 kilomètres, 47 degrés ku nool maanta. Haye, marka qofku uu dhinto, dhulka saa loo geliyo, qofkaasi uu baabi'i. In Netherland Ilaahay baa u duceeyey unbaa odhanaysaa. Waxaa jira qolo, waxaa jira criminaliteit ka raadiya. Qof dhintay oo 20 sannadood dhintay bay soo saaraan, qofkii weli muba baabiinba wejigiisii iyo wixiisii. Dhul qabow buu ku jiraa. Bal ka waran dhulkiis, annagu waa baaba'aynaaba. Haye, 47 degrés qofka markaa yarba dhulka la geliye, ka waran. Haye, qofkiioo nool baaba baaba'aya, ka kalena sii baaba'ayaaba. Haye, oo bilaa biyana ku raacaan. Dib waa waxaa qaadaysa oo weliba businesska raacdiin. Businesska ma aabbaa iyo hooyadaaba nii soo shaqeeyey? Waa lacagta ummadda ma maxaa tidiinoo waddanka usoo biiriseen? Dhoofkiinii baa wala badan, magaaladiina waa wala bilaa biyo, waa qasabado jajaban, waa problématique. Yaa matalaysaa ninkii kuwo badanba? Awo dadkaa matalayseen, dadkaa matalaysiin ba maanta bilaa biyaha, qasabadahay biyaha ku cabayaan way wala daxalaysteen. Se kuwa adigu maxaa meesha u joogtaa marka, adiga Nagiib iyo kuwo badanba oo ismacaaneeya, Canfar baa matalaynaa leh? Shicibkiina siday u eegiin ma arkaysiin? Dowladda dadka matalaysiin waa maxay? Ninkaa war u hayaba inuu business classka raacdiin, aad dhoodhooftiin, bishii 10 goor baa dhooftiin. Wallaahi dowladdeena siday wax u dhoodhoofaan waa yaabay. Holland baana dhoofin, waa lacagtii ummadda. Sideeba waa in la xisaabiyaa dhoofkan? Waa maxay? Milyoona milyoono iska baxayaana la xisaabinayn ee waddankiina bilaa biyo tahay. Maxay soo dhoofinayaan? Xitaa shonteerin baa soo dirteen waddankii, dalkiiniyo bilaa biyaha. Ma heerkaa baan gaadhnay? Ma betroolaan haysana? Milyuunada milyuunada ma qasabada noogu iibisiina? Dhoofkiinii baa wala batay. Waa lacagtaa waxaa laga wala bixinayaa présidentielka laga wala bixinaya. Waa keeskii présidentielka, des milliards, des milliards baa waxaa ku baxaysa, de dollar, des millions de dollars. Waxaasi maxay noo soo imika soo biiriyeenba wixii lacagtaa badan ee Yurub dadkii soo heer waxaa gaadhay xitaa shonteerina soo dhoofisiin. Adduunka kamaba dhacdaba dad civil, dowladuhu inay shonteero civil iska soo dhoofiyaan. Waa ininkaani aragnay iyo kuwo kaloo dibadaha ka yimid aad soo dhoofinaysiino, baasabooro siinaysiino, noo dhoof oo maxay aabbayahees, aabba maxay leedahay se ininkaani arag. Waa khasaariyo caadi. Dalkaagina daadsado iyo isku kala jawaab baa lagu iyo jingadaa lagu noolyahay. Waa bilaabiyo dadkaagi. Sidee u fikirtiin de markaa Ismaaciil Cumar Geelle? Waxa prioritéga lagu horeysiiyaa waddanka, waxa biyahan iyo waxan oo dhan baa laga wala adkaadaa. Kooraanka, dariiqa, dikadaha, xaafadaheenu inay jingada ku noolaana mahayn, ciyaalkeenu inay indhuhu cawirmaan maahayno, maalin kasta aqal qurux badan arkaan ay kasoo kacaan oo dhagax oo dikad fiican, hableheenu xaragoodaan, magaazaanyo qurux badan, quartier kastaba magaazaan leh, supermarket leh. Quartieryadii ugu waaweynaaba supermarket lahayn be. Guudka guudkanbo saddex saddex supermarket leeyahay waddanka dhan aan badoon leenahay. Iminka Belbela imise supermarket bay leedahay? Waa bakhaar yaroo dee weyn mooyane, laakiin supermarket waaweyn baa loo baahan yahay quartier kastaba oo dukaanka laga doonto. Sidii baan kaga imanay baa weli dukaankii reer caatada ee gaaska yar iibinay, ee farihii gaaska kule, balaayo xagan kule, oo wala bacteri midhana, weliba kuwa étranger imika noo wala keentona naga wala naxay dadkeenii wadaniga fiicnaa ee localka dukaamada wax nooga iibinay. Marka waxaan leenahay walaalayaal, loo gurmado dadka. Walaalayaal, waxaa soo biiray gabadhii ee calankeena cayday ayaan nii hayaade. Video bay soo duubtay iyo cod bay soo dhigtay ee raaligelis ni weydiisanayso reer Jabuuti iyo gebigiinoo dham iyo dowladda iyo Ismaaciil Cumar Geele. Iyo Ismaaciil Cumar Geele calanka male, reer Jabuuti un weydii, reer Jabuuti baa ugu muhiimsan. Marka waan daawasiinayaa, Ila yara daawada, walaalayaal, waa isgaratay. Problematique attaquekii baa ku batay. Intaana daay kolleyba depression bay ka qaado oo meel kasta laga attaakay ciyaar.